Bismillaah, alxamdulilah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Casharkeena u dambeeyey waxa aan kusoo dhameynay cutubka shanaad. Cutubka shanaad ayaan kusoo qaadanay oo ahaa cuntada iyo noocyada cuntada ayaan kusoo qaadanay. Insha Allah haddana cutubka oo lixaad ayaan bilaabeynaa. Cutubka lixaad waxaan ku baranaynaa carada. Waxaan u gudagelaynaa casharkeena. Marka casharka koowaad noocyada carada ayaan ku baranaynaa. Markii xiisada ay noo dhamaato ama cutubkan inoo dhamaado, ardayga waxaa laga rabaa markaa in noocyada carada uu sheegi karaa iyo waxyaabaha carada laga faa'iidayo ama muhiimadda ay noo leedahay carada. Okay. Waxqabadka koowaad waxa aan baranaynaa noocyada carada. Noocyada carada. Carada waxaa loo qeybiyaa saddex, mararka qaarna waxaa afar ayaa loo qeybiyaa. Saddexda, midda koowaad waxaa loo yaqaanaa cara madow, waxaa loo yaqaano marka carada madow, waa madowdahay carada, yacni clay soil waa loo yaqaanaa afka qalaad, clay soil. Okay, clay soil waa loo yaqaanaa clay. Caradan labaad waxaa waaye caro dhoobo waaye, waa caro gaduud ah. Loamy soil waa la lahaa, carada oo dhoobeyda iyo oo caro bacaad iyo waa iskugu jirto iyo silt, carada loo yaqaano silt. Carada kale oo saddexaad, caro dhoobo. Carada labaad waxaa waaye caro dhoobo waaye. Carada saddexaad waxaa loo yaqaana caro bacaad, sandy aa loo yaqaana afka qalaad, sandy aa loo yaqaanaa, caro bacaad, caro bacaad. Markii oo clay iyo silt iyo sandy la isku darana, mararka qaar waxaa loo yaqaanaa loamy soil ayaa loo yaqaanaa, loamy soil ayaa loo yaqaanaa. Waxqabadka labaad waxa aan isku aadinayaa carooyinka iyo magacyadooda ayaan isku aadinayaa carooyinka. Caro madow, caro bacaad, caro dhoobo. Caradan maxaa loo yaqaanaa? Caro oo number 1, number 1 caro dhoobey, caro madow, cafwan, caro madow. Okay, number 2 caro bacaad. Caro bacaad waa kan marka, numberkan waaye. Caro dhoobo number 3, caro dhoobo, caro dhoobona waa kana, numberkan waaye. Silty soilna waa caro la silt, oo carada waxaa waaye oo sida budada oo micnaha dhagaxaan dhagaxaan camal, ama haddii aan dhan kale u eegno, carada oo u eg marka hiish camal u eg ayaa loo yaqaanaa silt aa loo yaqaanaa. Waxqabadka saddexaad waxa aan isweydiinayaa noocyada carada ee laga helo agagaarka dugsiga. Macnaha dugsigaagi noocyada laga helo, markaas carada say u taalo. Haddii caradaadi oo caro madow ay tahay, waxaa leedahay caro madow aa leedahay ama clay. Haddii marka caradan oo xoogaa gaduudan tahay ayaa dhoobeyn u eg tahay, caro dhoobo aa leedahay, caro dhoobo, caro dhoobo way gaduudan tahay. Loamy soil mararka qaar waa loo yaqaanaa caro dhoobey, caro dhoobey. Haddii markaa oo iyadana carada waxaa haddii ay madowdahay oo dugsiga agagaarihi hadda carada ay madowdahay, caro madow aa leedahay, caro madow, caro madow aa leedahay, madow, madow, madow. Haddii ay gaduudan tahay, madowna hooga soo shabahdo, dhoobey aa leedahay, caro dhoobey, dhoobey ama caro dhoobo aa leedahay, caro dhoobo.
Haddii ay waxaa waaye sida budada camal u eg tahayna oo na gaduud oo soo shabahdo oona waxaa waaye tuurtuur ay tahayna, waxaa waaye cara bacaad waa. Marka bacaad, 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 cara bacaad. Okay, casharka labaad, waxtarka carada. Carada waxtarka ay leedahay. Carada waxaa waaye waxtar badan ay leedahay. Waxtar badan ay leedahay waxaa ka mid ah waxay haysaa dhirta. Dhirta ayaa lagu beeraa, dheriyada laga sameeyaa, waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, shumada laga sameeyaa, shamiindada laga sameeyaa, waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa. Waxtarkeeda. Waxa aan sheegayaa waxtarka kala duwan ee carada. Hadda geedkan waxaa waaye carada ku yaala. Carada geedaha ayaan ku beeranaa. Carada waxa ay ku wanaagsan tahay koridda dhirta. Dhirta haddii carada noocyadeeda kala duwan oo aan helin, waxaa waaye dhirta ma korayso. Loamy soil ayaa u wanaagsan dhirta. Loamy soil carada loo yaqaano. Soil carada loo yaqaano ayaa u wanaagsan. Carada marka waxaa waaye dhoobo, cara bacaad iyo caradan loo yaqaano cara bacaad, cara dhoobey iyo cara bacaad iyo cara dhoobey iyo caradan silti loo yaqaano. Markii la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa loamy soil loo yaqaana, loamy soil loo yaqaana. Carada waxaa laga sameeyaa dheriyaha ayaa laga sameeyaa, ashuumo ayaa laga sameeyaa, weelal kala duwan ayaa laga sameeyaa, weelal. Sidoo kale haamahan waa laga sameeyaa. Okay. Waxqabadka shanaad, waxqabadka shanaad, waxqabadka shanaad, waxqabadka shanaad. Waxa aan isweydiineynaa si lamaana ah saddex ka mid ah waxtarka carada. Okay. Yacni markii galaaska la joogo, labo labo, koox koox oo saddex saddex ayaa waxaa loo weydiinaya ardayda waxtarka carada. Carada waxaa waaye shamiindo ayaa laga sameeyaa, shamiindo, miindo, carada shamiindo ayaa laga sameeyaa. Carada weelal ayaa laga sameeyaa, weelal, weelal ayaa laga sameeyaa. Carada waxaa laga sameeyaa ashuumo ayaa laga sameeyaa, ashuumo, ashuumo ayaa laga sameeyaa carada. Waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa. Okay, casharka oo saddexaad, casharka saddexaad, casharka labaad waxtarka carada soomahan. Casharka saddexaad, casharka saddexaad, waxyaabaha carada laga sameeyo, waxyaabaha carada laga sameeyo. Waxqabadka lixaad, waxa aan sheegayaa waxyaabaha carada laga sameeyo aniga oo eegayo sawirada hoose. Maxaa ay kala yihiin sawirada hoose? Sawirka koowaad waxaa waaye idin aa loo yaqaanaa, idin. Idinka maxaa marka cara ayaa laga sameeyaa marka idin. Okay, sawirka labaad dheri waaye, raashinka ayaa lagu karsadaa iyo noocyada kala duwan. Okay, shamiindo waaye, carada ayaa laga sameeyaa. Okay, mutuleel carada ayaa laga sameeyaa. Sawirka u dambeeya, sawirka u dambeeya waxaa geed waaye. Geedkan marka waxaa lagu beeraa caro. Haddii geedka caro aan helin, geedka mala beeri karo. Okay, halkan ayaa ku keenayaa. Cutubkiina halkan ayaa nooga eg yahay. Cutubkiina halkan ayaa nooga dhamaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.